Markii cadowgii iyo gaaladii iyo wixii ay yimaadiin, markaasuu gaalnimadiisii la soo bixi oo wayaquuluuna ay leeyihiin: kaana Muxammadun, Muxamed wuxuu ahaa, yacidunaa kii noo yabooha oo noogu ballan qaada bian namlika, inaan hanan doono oon milkii doonno oon guddoomi doono kunuusa Kisra, boqorka weyn ee dunida ugu weyn ee Iiraan, kanziyadiisii iyo maalkiisii inaan gacanta ku dhigi doono, iyo wa Qaysarahaa, iyo Qaysar, kunuusa Kisra wa Qaysar, iyo boqorka weyn ee dee Rooma. Saasuu na odhan jiray. Wahaa naxnu alyawm, waana nakan maanta, laa ya'manu alwaaxidu mina, mid annaga nagamidihii uusan aamin u ahayn, uusan ku nabadgelin, calaa nafsihi, naftiisa uusan nabad u helaynin, an yadhaba ilaa beyti alkhalaa, masqusha inuu galo. Masquul baan geli lahaa, meel alla meel aan kusoo kaadina lana, liqadaa'i alxaajati, si dantiisa usoo guto usoo kaadiyo. Isna wuxuuna odhan jiray: dunida oo dhan baad milkinaysaan. Weliba sheekadaas waxay ku timid marar badanna waan sheegne, markii godka la qodayey yaa waxaa ka soo dhex baxday salax, dhagax adag oo la jebin waayey. Markaa saasuu nabiga usoo qayshadeen oo waxaa la yidhi: yaa Rasuul Allah, salax baa halkan ka yimid. Marka intuu qaatay garweyntii, intuu qaatuu ku dhuftay. Garweyntii markuu ku dhuftay baa ilaac baa soo baxay. Marka Allahu akbar buu ihi, uutiitu maaragtay qusuura Kisra wa madaa'in, magaalooyinka o dhan buu sheegay. Markuu dhuftaba waxaanu arkaa buu yihi guryihii muslimiintu ay qabsan doonaan. Waa markaa marka ay leeyihiin bal wuxuu ku hadlay dhegaysta, meelaan kusoo kaadinana waan la'nahay cabsi daraaddeed oo xamaray futaday geli bay taagan tahay. Isna wuxuu leeyahay dunida oo dhan baan qabsanaya, saasuu le. Bal ka warrama, waa munaafiqiintii waxa lagu yaqaano waxaas. Uma markaa kadib tafiquu, waxaad la yaabantihiin miyaa xamaray futaday geli? Waxa weya waa qiso nin la odhan jiray Cigaal Shidaad bay ku dhacdaa la yidhaha. Nin yahay wuhi dunida o dhan baad qabsanaysaan. Uma markaa kadib tafiquu, waxay bilaabeen, waa munaafiqiintii yanfaduuna, inay ka kala tagaan oy ka kala yaacaan, can inabiyi, nabiga, jamaacatan, koox ay ku tagaan, isra jamaacatin, jamaaco kale kadib. Kolba qolaa u imanoo maxay odhan jireen? Ina buyuutana cawra, rasuulka Ilaah gurigii baa naga afbanaanaa oo gurigii iyo waxii baan bal soo eegayna. Bixujati alkhawfi, cabsi ay u cabsanayaan daraaddeed iyay marmarsiiye ka dhiganayeen. Bixujati alkhawfi, waxay marmarsiiye ka dhiganayeen inay u baqayaan calaa nisaa'ihim, xaasaskoodii, wa awlaadihim, iyo ubadkoodii, iyo wa buyuutihim, aqaladoodii, min hajmatin, weerar ee ay uga cabsanayaan, weerarkaasoo yashunuhaa uu ku soo qaadaya calayhim iyaga Banuu Quraydin, nimankii Banuu Qurayda, reer Bani Qurayda ay soo weerarayaan, idaa nashiba alqitaalu, dagaalku haddii uu bilowdo. Xataa intii ayay ka dareereen rasuulka, lam yabqa uusan hadhin maca arasuuli, rasuulka la jirankiisa, siwaa bidca mi'aatin, dhowr boqol waxaan ahayn oo min almu'miniina, mu'miniintii ah, alsaadiqiina, ee runta sheegayay. Wa fii daati laylatin, habeen habeenada ka mid a oo min layaali alxisaari, go'doominta habeenadeeda ka mid a, waa midda ay ku sugan tahay Sarayeeba oo kale, alladii kaasoo daama, xisaarkii ama go'doomintaasoo socotay, qariiban wax ku dhow min 20 yowman, 20. Riwaayadda saxdiihi waa ilaa 30 maalmood buu ah, bil. Laja'a arasuulu, rasuulku wuxuu magan galay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, ilaa rabbihi, Rabbiga ayuu magan galay. Wa jacala, wuxuu bilaabay, yadcuuhu, alle inuu baryo, ducaaa almudari, nin cidhiidhi ku jira siduu maaragtay wax u baryo oo kale. Wa yukariru, uu ku celceliyo, fii ducaa'ihi, baryadiisa, qowlahu, hadalkiisii: allaahumma, Allahayow, innii anigu anshuduka, waxaan kaa rabaa oon kaa doonaya oon kaa baryo, cahdaka, ahdigii aad ii sheegtay, iyo wawacdaka, iyo ballantii aad iga qaaday oo inaad ii helinaysa. Allaahuma innii anshuduka cahdak wa wacdak. Taasuu aada ugu celceliyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka habeenkaa uu nabigu duceeyey yaa ducadiisii la aqbalay, nasrigina wuxuu ku yimid markan si kale. Ilaahay wuxuu soo dirayaa marka Nucaym ibnu Ashjac, Nucaym ibnu Mascuud Alashjaci ayuu Ilaahay soo diray. Ducadaas uu habeenkaa rasuulku ducaynayey yaa Ilaahay aqbalay. Aan eegna marka bal wuxuu sameeyey Nucaym ibnu Mascuudin Alashjaci. Kaana Nucaym, wuxuu ahaa ibnu Mascuud, fii tilka alleylati, habeenkaa iyada ah, habeenkaa uu rasuulku alla baryayo, yataqallabu, Kii isgadgadiya calaa mihaadihi, gogoshiisii, ariqan, isagoo gami waayey, kaannamaa sidii isagoo summira, musmaar lagu dhakabiyey, musmaar lagu kawiyey, jafnaahu, labadiisa indhood, indhaha baalkooda yaa waxaad moodaa in musmaar xagga iyo xagga lagu kale way isqaban waayaan, labadii indhood baa isiima waay. Kaanamaa sidii isagoo summira, musmaar lagu dhakabiyey ama lagu kawiyey, jafnaahu, labadiisa indhood baalashooda, oo famaa yantabiqaani, aynan isku daboolmaynin oo aynan isqabanaynin, linawmin, hurdo darteed. Wuu gami waayey, adigu hurdadii baa ka tagtay. Fa jacala, wuxuu bilaabay, yasraxu, inuu sii daayo, bibasarihi, araggiisa, waraa'a annujuumi asaabixa. Ilan bannaan buu jiifaaye oo ciidamadii wuxuu ku jiray khandaqashadiisa fadhiyey. Waraa'a annujuumi, xidigaha gadaashooda inuu ishiisa ku sii daayo, xidigihii assaabixati ee dabaalanayay, calaa safxati asamaa'i, cirka xaashidiisa, ila cirka waa sidii warqad oo kale, assaafiyati, ee saafiga aan daruurta lahayn. Wa yutiilu, wuu dheeraynayaa, tafkiira, fikirka. Wa faj'atan, si deg dega oo lama filaana, wajada nafsahu, naftiisii unbuu arkay oo tusaa'iluhu, weydiinaysa, qaa'ilatan, iyadoo leh: wayxaka yaa Nucaym, warhooga Nucaymow, ma ladii, war muxuu yahay arrintii maxay tahay, alladii, arrintaasoo, jaa'a bika, ku keenay adiga, min tilka alamaakin albaciida, meelaha fog waxa kaa keenay oo fii Najdi, Najdi ah, lixarbi hada arajuli, ninkan kan ah inaad la dagaalanto, iyo waman macahu, dadka la jooga? Bal balaayada kuu soo kabagelisay maxay tahay halkaa kaa keentay? Innaka adigu laa tuxaaribuhu, ninkan la dagaalami mayso, intisaaran, hiilin oo lixaqin masluubin, xaq lagaa dhacay, ruuxu kaa dhacay oo maaragtay mood iyo nool midna, dad iyo duunyo, waxalla wuxuu kaa qabo oo dakanaa oo daba joogta male, aw xamiyatan, ficilo oo licirdin maqsuubin, sharaf lagaa xayuubiyey, sharaf adigu aada lahayd oo lagaa xayuubiyey ama meel looga dhacay ama lagu dhoobaystay oo aad daba taagan tahayna ma jirto. Wa inamaa ji'ta, waa timid, tuxaaribuhu, adiga oo ninkan la dagaalamaya, ligayri sababin macruufin, sabab la garanayaba la'aanteed, wax sabab oo la garanayo oo ninkan ula dagaalamayo ma jirto. Dee iimaankii baa qalbigiisa ka hadlay, iimaankii baa Ilaahay u furay. Naftiisa waxay ku tidhi: ayaliiqu, ma u cunantaa, isweydiiyo, birajulin, nin oo lahu caqlun, leh caqli oo misla caqlika, caqligaaga oo kale ah, an yuqaatila, inuu dagaalamo, uu dagaal galo, oo fa yuqtala, la dilo, maya, fa yaqtula, uu wax dilo, oo yuqtala, isaga la dilo, ligayri sababin, sabab la'aan? Macquul ma taalay. Wayxak yaa Nucaym, warhooga Nucaymow, ma ladii, muxuu yahay arrintii, yajcaluka, kaa dhigaya, tushhiru sayfaka, seeftaada inaad siibato, fii wajhi hada arajuli asaalix, ninkan wanaagsan hortiisa inaad seeftaada galka kala baxdo, alladii, ninkan wanaagsan oo ya'muru, faraya, atbaacahu, dadka isaga raaca, bilcadli, garsool, waalixsaani, iyo samafal, wa iitaa'i dilqurbaa, iyo qaraabada xidhiidhinteeda? Wama aladii, muxuu yahay kani kaasoo yaxmiluka, kugu xambaaraya, calaa an takmisa, inaad tiimbiso ood geliso, rumxaka, waramkaaga, fii dimaa'i asxaabihi, ninka asxaabtiisa dhiiggooda inaad warankaaga geliso oo tiimbiso? Maxay yihiin waxa kugu xambaaraya oo kugu qaadaya? Alladiina, nimankaasoo, ittabacuu, raaceen, maa jaa'ahum bihi, ninkaasi wuxuu ula yimid uu u keenayoo, min alhudaa, hanuun, iyo walxaqi, xaqa. Walam yaxsim, ma goynin, haada alxiwaara, doodaas, alcaniifa, ee xoogga badan ee qallafsan, oo.
Bayna Nucaymin dhex martay Nucaym dhexdiisa iyo wa nafsihi naftiisa, doodaa ma uusan goynin ila alqaraaru, go'aan, alxaasimu oo adag oo aan la labaclabac lahayn, alladii kaasoo nahida uu kacay, hinqaday, min tawihi isla markiiba, litanfiidihi fulintiisa maaha. Go'aan buu isla kolkiiba gaadhay inuu nabiga u tago islaamo. Tasallala wuu dusay Nucaymun ibnu Mascuudin min mucaskari qowmihi, fadhiisinkii tolkii ayuu ka dusay, taxta junxi adalaami, mugdiga iyo madowga isagoo ku dhuumanaya. Wamadaa wuu aaday, yaxutu lkhutaa, tallaabada isagoo boobaya, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay buu aaday. Falamaa markii ra'aa uu arkay hu Nucaym annabiyu, nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam, maasilan isagoo hortaagan bayna yadayhi hortiisa, qaala wuxuu yihi rasuulku: Nucaym ibni Mascuud, ma Nucaym ibni Mascuud baa? Qaala wuxuu yihi Nucaym: Nacam yaa rasuula Allah, haa rasuulki Ilaahayow. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: Ma ladii muxuu yahay kii jaa'a bika ku keenay fii haadihi saacati, war saacaddatan maxaa ku wada aan wax socdaba la arkin? Qaala wuxuu yidhi: Umaba kaadkaadinina, ji'tu waan imid, liashhada inaan qiro an laa ilaaha ila Allah, in alla maahane aan ilaah kala jirin, wa annaka Cabdullaahi wa rasuuluhu, adiguna inaad tahay addoonkii Ilaah iyo rasuulkiisaba. Waxaa meeshaa ka muuqatay inuu wax horay uga yaqiinay islaamka iyo shahaadateynkiiyo inuu yaqiinay oo waxoogaa macluumaad iyo belafa uu hayay. Wa anna maa ji'ta bihi, waxnaad la timidna, xaqun dhab inay yihiin ayaan qirayaa. Uma markaa kadib ardafa, intaa wuxuu sii raaciyey, yaquulu isagoo leh: Laqad aslamtu, waan islaamay, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, wa ina qawmii tolkayna lam yaclamuu ma oga biislaamii, islaamkayga ma oga oo kama warhayaan, ee famurnii ifar, bimaa shi'ta, wax alla waxaad doonta ifar. Faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi korkiisa nabigeena assalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelya ha ahaate korkiise, inamaa wax kale mee anta adigu fiinaa annaga dhexdayada haddii aad nala joogto rajulun waaxidun, hal ninun baa tahay oo wax weyn oo saasa naguma beerinayso, ee fadhab aad ilaa qawmika, tolkaa aad, wakhazil cannaa, nimankaa iyagaa soomaadan arkin daciifi oo nimankaa kala dir, sidaad ku kala diri lahayd ayna dagaalka u soo gelin ka shaqey, halkaa ka shaqeyne laguma oge, khudlaan ku sameeyo hoojiyo kala dir. Maxaa in istatacta haddii aad awowdo, maxaa jira fa ina alxarba khudca, waxa dagaal la yidhaahdo waa sidii laysu sire eh, orodoo sir nimankii oo kala dir. Faqaala Nucaym wuxuu yidhi: Nacam yaa rasuula Allah, waa tahay, waan yeelayaa hawraarkan, wasatara waxaad arki doontaa maa yasuruka, wax ku farax geliyo ood ku faraxdo, in shaa Allah, haddii alla yidhaahdo. Madaa Nucaymun, Nucaym wuxuu aaday ibnu Mascuudin min tawihi isla markiisiiba ilaa Bani Quraydata, Bani Qurayda ka bilaabay. Ilahay caqliga uu siiyadey. Hadalka markii ninkan taariikhdiisa aan ka bilaabaynay maxaa laga bilaabay? Caqligiisa iyo fahamkiisa iyo fariidnimadiisa, diricnimadiisa laga bilaabay, soo ma ahayn? Bal siduu nimankii dhannaa u kala furfuro u fiirsada. Madaa Nucaymun wuxuu aaday ibnu Mascuudin min tawihi isla markiisiiba ilaa Bani Qurayda, reer Bani Quraydo ka bilaabay. Wa kaana wuxuu ahaa lahum iyaga min qablu, wa kaana wuxuu ahaa, waa Nucayme, lahum reer Bani Qurayda wuxuu ahaa min qablu hadda ka hor saaxiban, nin ay saaxiib yihiin buu ahaa, wa nadiiman rafiiqna way ahaan jireen oo khamraday wada cabi jireen, way ogyihin, way wada tuman jireen, waa nagii horu sheegnay. Wa qaala lahum wuxuu ku yidhi: Yaa Banii Qurayda, reer Bani Quraydow, laqad caraftum, waxaad ka baxan tihiin ood og tihiin, wuddii lakum, kalgacalada aan idiin hayo waad ogtihiin, oo intii sane aynu saaxiib soo ahaan jirnay iyo wixii nolol ayna soo dhex maray iyo waad ogtihiin, ceeshow wa milix, ceeshow milix baa inaga dhexeeya. Wa sidqii, iyo sidaan uga run sheegayo, fii nusxikum, taladiina saan idinla talinayo, saan idinla taliyo taladaas inay iga dhab tahay oo iga run tahay oo iga daaco tahay na waad ogtihiin. Fa qaaluu waxay dhaheen: Nacam, alele, taas waa war aan hubno weeyo hayey. Famaa anta ma tihid baa la yidhi Cindanaa annaga agtayada bimuttahamin, nin la tuhmo ma tihid. Annaga agtayada tuhun ma jiro, waxaba yaraatee aan shaki oon kaa qabno ma leh. Faqaala wuxuu yidhi, marka aan idin warramay haddaba, god baad ka dhacdeene aniga i dhegaysta. Ina Qurayshan, Quraysh iyo Wakatafaana iyo qabiilka anugu aan ka dhashay reer Khatfaan, lahum waxay leeyihiin oo u sugnaaday fii haadihi alxarbi, dagaalkan kana ee maanta taagan, sha'nun, dano, dan bay ka leeyihiin oo hayru sha'nikum, oo hayra sha'nikum, aan dantiina oo kale ahayn. Isku dan marka ma tihidin. Waxaana la yidhaahdaa ninaydaan isku dan ahayn lalama duulo. Sidiisa dhanba qofka haddaydaan isku ujeedo ahayn dagaal lama aado. Ninaydaan isku dan ahayn lalama duulay Soomaalidu sida. Marka tii unbuu cabirayna, bani aadamku waa isku caqli, waa isku si un bay wuxuu cabiraane. Hal abuurka iyo curinta waa isku mid. Soomaaliduna ninaydaan isku dan ahayn lalama duulo. Isna wuxuu yidhi ina Qurayshan, Quraysh iyo Wakatfaana, Khatfaan, lahum waxay leeyihiin fii haadihi alxarbi, dagaalkan, sha'nun hayru sha'nikum, dan aan tiina ahayn ayay ka leeyihiin, isku dan ma tiidin. Faqaala wuxuu yidhi, wa kayfa, oo siday taasi ku dhici kartaa? Faqaala wuxuu yidhi, antum idinku, haada albaladu, magaaladani, baladukum, magaaladiinni wey. Wa fiihi, magaaladan waxaa ku sugan amwaalukum, hantidiinni, wa abnaa'ukum, ubadkiinni, wa nisaa'ukum, dumarkiinni. Walaysa, ma uusan ahaanin, biwuscikum, idinka awooddiinnana, an tahjuruu, inaad u guurtaan ood u hijrootaan, ilaa gayrihim, meel kale, magaalo kale kama aadi kartaan, magaalo kale maba lihidinba. Taas waa mid. Amaa Quraysh, Quraysh iyo Wakadfaana iyo Khadfaan, Khadfaanu fa baladuhum, magaaladoodii, wa amwaaluhum, hantidooda, wa abnaa'uhum, ubadkooda, wa nisaa'uhum, dumarkoodu, fii gayri hada albaladi, magaaladan meel aan ahayn bay ku sugan yihiin. Seed isku dan marka u noqon kartaa? Waqad jaa-uu, way yimideen, lixarbi Muxammadin, Muxamed dagaalkiisay u yimideen. Wa dacowkum, waxay idinku yeedheen, linaqdi cahdihi, ahdigii aad idinku la gasheen inaad burisaan, wa munaasaratihim, inaad iyaga u hiilisaan, calayhi, ay calaa xarbi Muxamedin, Muxamed la dagaalankiisa inaad gacan ku siisaan ood ugu hiilisaan ayay idinka codsadeen. Fa ajabtumuuhum, waanad ka yeesheen. Marka gabagabada aan fiirin yidhi, fa in asaabuu, haddii ay helaan, waa Quraysh iyo Khadfaane, najaaxan, guul, fii qitaalihi, ninkaa dagaalkiisa hadday guul ka helaan, iqtanamuuhu, guushaa way ka faa'iidaysanayaan. Wa in akhfaquu, haddii ay ku guuldaraystaan, fii qahrihi, ninkaa ka adkaanshihiisa haddii ay ku guuldaraysaanna, caaduu ilaa bilaadihim, dhulkoodii bay iskaga noqonayaan, aaminiina, iyagoo nabada. Wa tarakuukum, waxay idinkaga tegayaan, wa tarakuukum, idinka idinkaga tegayaan, lahu, Maxamed bay idinka tegi. Fayantaqimu, markaasuu ka aarsanaya oo idinka aargoosanaya, minkum, idinka, shara intiqaamin, aargoosashada tii ugu xumayd, waa tii ku dhacday. Wa antum, idinkuna, taclamuuna, waxaad ogtihiin, annakum idinku laa taaqata, awoodin, lakum, inayna idiin sugnaanin, bihi, nabiga la dagaalankiisa, idaa khalaa bikum, hadduu idinla gaar noqdo oo Quraysh iyo Khadfaan ay meesha ka baxaan ood idinkii isagu iska hor timaadaan, inaydaan iska celinayna waad ogtihiin. Marka xagguu caqligiina aaday oo yidhi, caqligiina xagguu aaday? Faqaalu waxay dhaheen, sadaqta, alele run baad sheegtay. Ee fama ra'yu, muxuu yahay talada, cindaka adaysa, maxaad nagula talin? God baan ku dhacnee, maxaad nagula talin? Faqaala wuxuu yidhi, alra'yu cindii, alra'yu, ra'yiga oo cindii, aniga agtayda ahaatay, muxuu yahay? Anlaa tuqaatiluu, inaydan dagaal gelin, macahum, nimankaa idinka oo la socda inaydan dagaalamin, xataa intii inaydan dagaalka la gelin nimankaa, ta'khuduu, aada gacanta kaga dhigtaan, daa'ifatan, koox oo min ashraafihim, odayaashooda ka mida. Quraysh madaxdooda ha idiin keento, reer Khadfaanna madaxdooda ha idiin keenoon, halkan ha idinla galeen, oo watajcaluuhum, aad ka dhigataan, rahaa'ina, madax furasho ama cudhaadh oo cindakum, idinka idinla jooga. Wa bidaalika, arrintaas markay raggooda halkan ku jiraan, yaa taxmiluunahum, ku qasbaysaan, calaa qitaali Muxamedin, Muxamed inay la dagaalamaan, macakum, idinko iyagoo iyagu idinka idinla jira, ilaa an tansuruu calayhi, ilaa aad ka adkaataan, aw yafnaa, uu ka halaagsamo, uu ka dhinto, Akhiru rajulin, qofka idinku dambeeyo oo minkum, ninka idinku dambeeyo oo minkum, idinka idin ka mida, wa minhum, iyagana ka mida. Waa in marka rag halkeeda la joogu yidhi, wax iska carcaro oo hadday arrintu xumaato intay maaragtay fardooda qaataan iska taga lama rabo oo carara. Waa inay halkeeda la joogaanoo ama aad ku wada dhammaataan ama aad ku wada guul ku heshaan. Laakiin yidhahdaan halkaasaan ka dagaalamaynaa oo hadday jabta ku xumaatay iska tegayaan, taa marna ha ka yeelin yidhi. Marka wuxuu keenay bahal talo oo khatar ah. Faqaaluu waxay yidhaheen asharta wa nasaxta. Asharta, aleleh waad tilmaantay baa ladhaa, tilmaam fiican baad bixisay, wa nasaxta, talo weynna talo fiicanna waad bixisay. Marna annaga taladaa waxaan ahayn ka yeeli mayno. Uma markaa kadib kharaja, wuu baxay, min cindihim, yuhuuddi wuu ka baxay. Wa ataa Abaa Sufyaana ibna Xarbin, Abaa Sufyaanna wuu tegay, ibna Xarbin, qaa'ida Qurayshin, Quraysh hogaamiyeeda ah. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi Abu Sufyaan iyo waliman macahu, madaxdii Quraysheed ee la joogtay, wuxuu ku yidhi: yaa macshara Qurayshin, war Qurayshay maqla, Qurayshay, laqad caraftum, waxaad ogaateen, wuddii, kalgacaladaydii, lakum, idinka aan idiin hayo, wa cadaawatii liMuxammadin, cadaawadda aan Muxamed u qabana waad ogtihiin. Marka fiir hadda ujeeddo un baa laleeyahay nabigu waa mu'min, mu'min inuu sidaas yidhaahdo meel la ogol yahay abadan. Marka wax la miisaamayo oo laleeyahay haddii maslaxa raajixa laga rabo meesha, usuuliyiintu marka ay leeyihiin waa laysu waxaa loo ogol yahay ninkan inuu muujisto nabiga cadaawadiisa. Taa waxaa ka sii daran ninka la yidhaha Maxamed ibnu Maslama radia allahu tacaala canhu, markuu dilayey uu nabigu u diray ninka la yidhaahdo Kacab ibn Ashraf oo yahuudigii kala ahaa. Wuxuu ninkii si aan usoo xerogeliyo ii fasax inaan wax kaa sheego. Wuu fasaxay. Marka nabiga in wax laga sheego soo gaalnimo maaha, waa gaalnimo cadade oo gaalnimada toogu weyna, laakiin haddana waa la fasaxay. Marka mararka qaarkood waxyaalo maxduur ah yaa waxaa laysu ogolaanayaa haddii maslaxa taa ka weyn si loo dilo Kacab ibnu Ashraf, waa markaa maslaxada ugu weyn si taa loo gaadho yaa waxaa la ogolaaday oo la fasaxay in nabiga wax laga sheego adayna isagoona qalbiga kaa jirin. Kana waxa weeyaan Nucaym ibn Mascuud wuxuu leeyahay isagoo mu'mina, waxaad ogtihiin suu Quraysh u qanciyo cadaawadda aan nabiga u hayo. Waxa oo dhan waxay u baahan yihiin fahmi camiiqa ayay u baahan yihiin. Laqad caraftum, waxaad ogaateen, wuddii lakum, kalgacalada aan idiin qabo. In gaal la jeclaado waad ogtihiin inay gaalnimo tahay, nabiga oo la nacbaadaana waa gaalnimo. Marka wixii oo dhan buu sheeganaya, laakiin ka run maaha afkuu ka sheegi, waxaana weeyaan ujeeddadaas uu ku xaqiijinaya. Walaqad balaganii, waxay soo gaadhuu leeyahay, amrun, arrin baa i soo gaadhay. Anigana haddee waajib bay igu tahay inaan idiin digo, maxaa jira saaxiib baynu nahay, qaraabana waynu nahay. Fara'aytu, waxaan arkay oo ila qumanaatay, xaqan inay waajib igu tahay, calaya, aniga inay waajib igu tahay, an ufdii bihi, inaan idin soo gaadhsiiyo warkaa i soo gaadhay, amarkaa, ilaykum adig, nusxan lakum, wanaaggiina oon ka shaqaynaya darteed. Nusxan lakum maydhe, anoo idinka baryaya oo idinku naseexaynaya oo idinka baryaya, calaa an taktumuuhu, inaad qarisaan talada ayada. Warka aan idin sheegi idinka dantiina weeye, laakiin ii qariyo, ha ii sheegina. Walaa tudiicuuhu, hana faafinina, canii, aniga warkaa iga faafinin. Faqaaluu waxay dheheen laka, waxaad leedahay, calaynaa, annaga waxaad nagu leedahay korka yaga, daalika, arrintaas inaanu warkaa qarino oonan kaa faafinin. Markuu ka hubsaday inaynan ka faafinin waxa uu yidhi, faqaala wuxuu yihi ina Banii Qurayda, qolada reer Bani Qurayda la yidhaahdo, yaan war idinka sidaay, ma ogtihiin? Oo maxaad muxuu yahay? Qad nadimuu, way ka shallaayeen, calaa mukhaasamatihim, la dagaalankoodii iyo colaadoodii, liMuxammadin, Muxamed ay la colloytameen ayay ka qoomamoodeen. Fa arsaluu ilayhi, fariin bay u direen Muxamed, yaquuluuna, isagoo leh, iyaga oo leh ayay fariin u direen: innaa anagu qad nadimnaa, waanu ka qoomamoonnay oo waan ka shallaynay, calaa maa facalnaa, wixii aanu fallay, wa cazamnaa, waxaan go'aansannay, an nacuuda, inaan u laabanno, ilaa mucaahadatika, axdigaagii, wa musaalamatika, iyo isnabadgelintii aan kula lahayn ayaanu usoo laabanay. Ee fahal yurdiika, Ma ku raalli noqon oo sabeen xidh ahaan raalli ma ugu noqonaysaa an na'khuda, inaanu kuu keenno oon kuu soo qaadno, laka adiga, min Qurayshin, Quraysh, iyo wa Khadfaana, iyo Khadfaan, rijaalan kasiiran, rag badanoo min ashraafihim, odayaashooda ka mid ah, inaan kuu keenno, raalli ma ku noqon? Oo wanusallimahum, aanu farta ka saaro nimankaa Qurayshta, ilayka litadriba acnaaqahum, si aad madaxa uga gurto. Uma markaa nimanka aan kuu keenno kadib, nandamu ilayka, adigaan kugu biiraynaa, fii muxaarabatihim, Quraysh iyo Khadfaan la dagaalankooda, xataa taqdiya calayhim, ilaa aad nimankaa cagta mariso. Fa arsala, uu u soo diray nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam, ilayhim, reer Bini Qurayda, yaquulu, isagoo leh: nacam, waan yeelay, alleelehe dhiilka isaga ama heshiiska isaga waan yeelay. Marka arrintaasaa jirtay, hadday Yuhuudi idiin timaado ay leedahay rag noo keena iyo rag nala dagaalamo, annagay nala joogayaan, haka yeelina. Waxaa loo wadaay waa Maxamed, anaa sirta soo ogaadee iska jira. Fa in bacasat, hadday idiin soo dirto, alyahuudu, Yuhuudi haddii erge idiin soo dirto, tatlubu, iyada oo idinka dalbanaysa, minkum, idinka, rahaa'ina, rag madax furasho oo cudhaadha oo min rijaalikum, raggiina ka mida, falaa tadfacuu ilayhim axadan, warnina ha isaga dhiibin. Meesha loo wado waad garanaysaan, waan idiin sheegay haddaba. Waqad acdara man andar. Faqaala Abu Sufyaan, wuxuu yihi: nicma alxaliifu anta, walaa iyo bile, nin maxaanku idhaha bahal wanaag laga noqdo oo kaa wanaagsan inuusan jirin. Wajuziita khayran, ilaahayna khayr ha kugu abaalmariyo. Uma markaa kadib kharaja Nucaymun, habeen keliyuusa wada shaqaystay. Nucaymun wuu baxay, min cindi Abi Sufyaana ayuu ka baxay, wamadaa, wuu aaday, xataa ataa qawmahu, ilaa uu tolkii uga yimaado Khadfaan ahaa. Faxadathahum, wuxuu uga sheekeeyey, bimithli maa xadatha bihi Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan wuxuu ugu sheekeeyey. Yuhuud baa idiin soo socoto oo raggiina Cuyaynatu Xisniyow iyo ragga aad wadato madaxdiina, Yuhuud baa waxay rabtaa inay u geysa Moxamed. Waxadarahum, wuxuu uga digay, mimaa xadara minhu, wixii uu Quraysh uga digay. Araada Abu Sufyaan wuu sugi waaye marka Yuhuudi inay u timaado, wuu sugi waayeyba, isagiibaaba wafdi diray. Araada, wuxuu doonay Abu Sufyaan an yakhtabira, bal inuu hubsado, uu tijaabiyo, Bani Quraydata, bal reer Bani Qurayda inuu tijaabiyo. Fa arsala ilayhim, wuxuu Qurayda u diray, ibnahu, inankiisii ayuu u diray. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi inankiisii, inankaa lama sheegay, wiilal badan waa Yaziid iyaa ka mid ahay. Wuxuu ku yidhi: ina abi. Faqaala, waxaa odhanaya ina Abi Sufyaan weeyaane, lahum, Bani Qurayda wuxuu ku yidhi: ina abi, aabbahay, yaqra'ukum asalaama, wuu idinsoo salaamaya, wayaquulu lakum, wuxuu idin leeyahay, inahu, war sheekadu waxay tahay maqsadu, qad taala, waxaa aad u dheeraaday, xisaarunaa, go'doominteennii, liMuxamedin wa asxaabihi, Muxamed iyo asxaabtiisa go'doominta aan go'doomin way nagu dheeraatay, xataa malilnaa, ilaa aan ka daallay oon ka noognay. Wa inanaa anagu qad cazamnaa, waxaan go'aansanay, calaa an nuqaatila Muxammadan, Muxamed inaan dagaal ku qaadno, wanafraqa minhu, aan kana farxalano oon dhammayno. Waqad bacasanii, waxaa isoo diray, abii, aabbahaybaa, ilaykum, idinka isoo diray, liyadcuukum, si uu idinku yeedho, ilaa munaasalatihi, Muxamed in la kala baxo oo loo soo dega, qadan, berri, dib loo dhigi maayo, soo baxa berri, soo safto, dagaalka soo gala. Fa qaaluu, waxay dhaheen, waa Yuhuudiya, lahu, in Abi Sufyaan waxay ku yidhaheen: ina alyawma, maanta, yawmu sabtin, waa maalin sabti ah, wa naxnu, anaguna, laa nacmalu, ma samaynayno, fiihi, maalin sabti ah, shay-an, waxba. Taa horta balagow. Uma haddana inanaa anagu laa nuqaatilu, ma dagaalamaynaba, oo wax dagaal oonu geli ma leh, macakum, annagoo idinka idinla socno oo aan isku safnahay amaan isku jaalnahay, rahaa'ina cindana, niman madax furasho aanu u hayno halka nala jooga si ay u noqdaan, wax dagaal oonu idinla gelina ma leh. Sababtu maxay tahay? Fa inanaa anagu nakhshaa, waxaan ka cabsanaynaa, in ishtadda calaykum alqitaalu, dagaalku hadduu idinku biyo keeno oo idinku soo xumaado, an tusricuu, inaad isaga orodaanuun, ilaa bilaadikum, carrigiini iyo dhulkii aad ka timideen, oo watatrukuuna, annaga aad naga tagtaan, Limuxamedin, Muxamed ood nooga tagtaan, waxdanaa keligayo, wa antum idinkuna taclamuuna waxaad ogtihiin annahu shaniye laa taaqata lanaa, awood inaanaan u lahayn, bihi ay bimuxaarabati Muxamedin aw muqaawamatihi, Muxamed ka hortegidiisa inaanaan u babax dhigi karin keligayana waad ogtihiin. Marka taa ogaadaa layidhi, warkanaad sheegay waxba kama jiraan. Falamaa caada ibnu Abu Sufyaana, khitadii mar hore hirgashayba waad u jeedaan. Falamaa caada, markuu soo laabtay, ibnu Abu Sufyaana ilaa qowmihi, kolkii markuu u soo laabtay oo akhbarahum uu sheegay bimaa samicahu, wixii uu ka maqlay min Bani Quraydata, qaaluu waxay dhaheen, waa Quraysha, bilisaanin waaxidin, hal carab waxay ku yidhaheen: khasi'a, waxaa dulloobay, abnaa'u lqirada, daayeerada ilmahoodii, iyo walkhanaaziiri, iyo doofaarada, kuwa Yuhuuddii, Yuhuuddaa saas lagu yidhahdaa, doofaare iyo ay iyo daayeero inay dhaleen. Alqiradata daayeero dheh, daayeero iyo doofaaro kuway dhaleen waa Yuhuudiya. Wallaahi baan ku dhaarnay, low talabuu, hadday naga dalban lahaayeen, minaa annaga, shaatan, neef adhiga, bal nin iska daaya, neefkaasoo rahiinatan cudhaadha ay nooga hayaan ama magafurasho ah, maa dafacnaaha, neefka adhigaan maanaansayneen, ilayhim iyag. Ee maxaad u malayn raggi? Marka way guulaysatay khitadii, qolaba ma subaxdeedii un bay guurtay. Isla habeenkii Quraysh baa guurtay, isla habeenkii waxaa guurtay Qadfaan, subaxdii dambena isla galabkiiba Yuhuud baa cagta la mariyey. Khalaas, arrintii wax dagaalaba ma dhicin. Wakafallahu almu'miniina alqitaal. Ilaahay subxaana watacaala dabayl iyo dhaxan iyo wuxuu soo diray Nucaym ibnu Mascuud. Najaxa, wuu ku guulaystay Nucaym ibnu Mascuudin, wuu ku guulaystay fii tamsiiqi sufuufi alaxzaabi, isbahaysatadii inuu safafyaalkoodii jarjaro, uu googooyo, wa tafriiqi kalimatihim, iyo isku urursanaantoodii inuu kala firdhiyo ama uu kala finiiniyo yuu ku guulaystay. Wa arsala Allahu, Allana wuxuu ku diray calaa Qurayshin, Quraysh, iyo wa axlaafiha, iyo maxaanku idhaahdaa huwanteedii iyo gaashaanbuurteedii, riixan, dabayl buu ku daray, sarsaran, oo aad iyo aad u qabow, dhaxan bay ah, caatiyatan, oo xoog badan, xoog iyo qabow ay ku darsatay iyo qaylo. Waa Jibriil baa ku qayliyey calayhi salaam. Dabayshaasoo jacalad bilowday taqtalicu khiyaamahum, inay xididada u siibto wax alla wixii teendha ay dhigteen, wa takfaw, inay ka gembido ay afka u rido, quduurahum, wax alla wixii ay dheri ay dabka saaraanna inay ka gembido, oo waxna ay karsan waayeen, teendhana ay dhisan waayeen, wa tudfiu, inay ka damiso, niiraanahum, dabkoodana, wax alla wixii dab ay shitaan way ka damin, wa tadfacu, inay dharbaaxdo, wujuuhahum, wejiyadooda, quruurxii intay kiciso ayay wejiga kala dhici, wa tamla'u cuyuunahum, indhahoodana ay ka buuxiso, turaaban, caro iyo ciid ay ka buuxiso. Falam yajiduu, ma aynan helin Qurayshi, mafaran min alraxiili, meel alla meel ay uga baxsadaan inay cararaan ay ka guuraan maahan. Faraxaluu, way guureen, taxta jinxi adalaami, mugdiga iyagoo ku gabanaya. Walamaa asbaxa almuslimuuna, muslimiintu markii waagu u baryey, wawajaduu, ay arkeen, acdaa'a Allaahi, alla cadowgiisii oo qad wallow, dubur jeediyeen oo dhabarka rogeen, mudbiriina, iyagoo cararaya, jacaluu, waxay bilaabeen, yahtifuuna, inay qaadaan: alxamdu lilaahi aladii nasara cabdah wa acaza jundah wa hazama alaxzaaba waxdah. Alxamdu lilaah, mahad Allah iskale iyo ammaanba, alladii Allahaasoo nasara cabdahu, u hiiliyey addoonkiisa, wa acaza junda, ciidankiisana ma adkaysiiyey oo gacan saraysiiyey, wa hazama alaxzaaba waxdah, isbahaysatadiina jabiyey keligii. Dalla wuu ahaa Nucaym ibni Mascuudin bacda dalika alyawmi, maalinta ayadaa, mawdica siqati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay kalsoonidiisa mid helay buu ahaa, sala allahu calayhi wasalam. Fawaliya lahu alacmaala, howlo iyo jagooyin badan ayuu u qabtay. Wa nahada lahu bilacbaa'i, culaysyo badanna wuu qaaday, culaysyo badan oo jagooyin oo loo dhiibay. Wa xamala, wuxuu qaaday, wuu siday, bayna yadayhi, nabiga hortiisa, alraayaati, calamadana wuu qaadi jiray. Falamaa markii kaana uu ahaaday yowmu fatxi Makkata, Maka furashadeedii maalinteeda markay ahaatay, waqafa, waxaa istaagay Sufyaan ibnu Xarbin ayaa istaagay, yastacridu, isagoo indha indhaynaya, juyuusha almuslimiina, ciidamadii muslimiinta ee tirada badnaa. Fara'aa, wuxuu arkay, rajulan, nin buu arkay oo yaxmilu, sida, raayata Khadfaana, qabiilkii weynaa ee reer Khadfaan calankoodii nin sida ayuu arkay. Faqaala lahu, Wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi waa Abu Sufyaane, liman macahu, qofkii la joogay, waana Cabaas qofka la joogay, waad ogtihiin Cabaas ibn Cabdilmutalib, man haada, warkanin waa kuma? Faqaaluu waxay ku yidhaheen Nucaym ibni Mascuudin weeye. Faqaala wuxuu yidhi, bi'sa maa sanaca, alla xumaydaa wixii sanaca binaa uu nagu suumeeyey yowma alkhandaqi, maalintii Khandaq. Wuu ka war helay inuu siray ee wixii oo dhan aan waxba ka jirin, uu gadaasha ka helay suuga caqli badiyey. Wallahi baan ku dhaartee, laqad kaana wuxuu ahaa min ashaddi innaasi, dadka ilaah oo dhanka ugu daran, cadaawati limuxamed, Muxamed kii ugu necbaabu ahaa. Waa huwadaa, waana kan yaxmilu raayata qowmihi, tolkii calankiisa sida, bayna yadayhi, wahuwa yamdii aadaya lixarbina, inuu nala dagaalamo, taxta liwaa'ihi, Muxamed isagoo calankiisa ku jira. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wasalaamu
Walaalayaal, halkaas waxaa noogu dhammaaday saxaabigeeni jaliilka ahaa Nucaym ibnu Mascuud, waxaana noo akhrinayay fadiilata Sheekh Ibraahim Daziiqi, waxaana kuu soo duubay kuna soo diyaariyey Studio Abu Xaniifa. Studio Abu Xaniifa wuxuu ku yaalaa magaala madaxda Muqdisho, degmada Hodan, gaar ahaan dhanka waqooyi ayuu wuxuu ka xigaa masjidka weyn ee Sheekh Cali Suufi. Cajaladahaas iyo kuwo kaloo lamid ah kala soo xiriir Studio Abu Xaniifa, isagoo had iyo goorba kugu soo dhaweynaya gacmo furan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Khabaab ibn Alarat, saxaabiga aan maanta qaadanayna taariikhdiisa insha allahu tacaala, waxaa la yidhahdaa Khabaab ibn Alarat. Wuxuu ku jiraa saabiqiina alawaliin ayuu ku jiraa, waana dadka aada mashhuurka u ah ama loo yaqaano ama caanka asxaabta ayuu ka mid yahay. Muusan ahayn sidii Cutbata ibnu Ghazwaan, saxaabigii jaliilka ah ee weynaa oo in saabiqiintii ku jiray oo aan aada loo aqoonin, laakiin Khabaab waa caan weye. Waxaa tusaaladiisa loo soo qaadanayaa Sayidina Cali bna Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, oo markii uu geeriyooday Khabaab kelimaadkan ku xusay taariikhdiisa, kuna soo ururiyey taariikhdiisii. Wuxuu yihi: raxima allahu Khabaaban, Allah u naxariisto Khabaab, faqad aslama, Khabaab wuu islaamay, raagiban, isagoo rabo islaamka een cidna ku qasbin, wahaajara, wuu hijrooday, daa'ican, isagoo hoggaansan oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo amarkiisa ah lasoo hijroodo u hoggaansan, wacaasha, wuu noolaa, mujaahidan, isagoo jihaad ku jirana wuu noolaa. Intuu noolaa oo dhan wuu jihaadayay. Marka saddexdaas jumlo ayaa Sayidina Cali bna Abi Taalib uu kusoo gunaanaday ama kusoo koobay taariikhdii dheerayd ee buuxday ee uu lahaa Khabaab ibn Alarat radia allahu tacaala canhu. Madat, way aaday, meesha taariikhdiisa ay ka bilaabanayso weeye. Madad, waxay u kacday oo aaday Ummu Anmaar, islaanta la yidhaahdo Anmaar hooyadii, alkhusaaciyatu, ee ku abtirsanaysay qoyska reer Khusaaca la yidhaahdo ee Maka deganaan jiray. Waa qabiilka labaad ee Quraysh ahayn ee Maka deganaan jiray, waa ogtihiin. Muddo dheerna way xukumi jireen Maka Khusaaciyiinta, oo soo aragnay. Oo Maka waxaa soo xukumay uun Jaraahima iyo Khusaaca iyo Quraysh ilaa islaamku ka yimaado. Waxay aaday Ummu Anmaar ilaa suuqi nakhaasiina, suuqa nimanka addoommaha dadkaa iibiya ee fii Makata, Maka ku yeelay. Nakhaasiinta waxaa la yidhaha nimanka dadka gada, yaana suuqii dadka ayay aaday. Waa aada iyo aada u fool xun weeye inuu jiro meel suuqa oo dadka lagu iibiyo. Wuu dhammaaday, Ilaahay mahadi, suuqaasi ma jiro maanta dunida meelna kama jiro, waana waxay tahay in lagu farxo. Waa laga wada qayb qaatay gaal iyo muslimba tirtiridda addoonsiga, inkastuu siyaabo kale oo fool xun hadda maanta addoonsiga u jiro, laakiin tii foosha xumayde in lays iibiyo la yidhaaho sidii xoolihii, bal ilkihiisana iska fiiri, murqihiisana fiiri, taasi way dhammaatay. Faqad kaanad, waxay ahayd, waa Umu Anmaare, turiidu mid doonaysa an tabtaaca, inay gadato, linafsihaa, nafteeda inay usoo gadato ama usoo iibsato, ghulaaman, wiil yar, wiilkaasoo tantaficu, ay ku intifaacdo, bikhidmatihi, adeegiisa, wiil yar ay adeegsato oo u shaqeeya, oo watastasmiru, ay maal gashato oo ay maasho, ay ka midha dhashato. Istismaarka iska maalgashi baa la yidhaahdaa, maal la badsanayo, laakiin fiiri waa midho In midho laga dhashado weeye, min timaar weeye, istismaar, inaad meesha inay ka midho dhashato. Wa tastasmiru, ay midho dhashato, camala yadihi, hawl gacmeedkiisana intay shaqo barto, shaqadaasna ay u noqoto mid ay xoola ka hesho. Wa tafiqad, waxay bilowday, tatafarasu, inay indhaindhayso, ay aada isaga eegto, fii wujuuhi alcabiidi, addoontii wejiyadooda inay mid mid u fiiriso, almacruudiina lilbayci, ee iibka loo soo bandhigay. Waa kelmad iyo madhar ama mandar aada u foolxun wey. Fa waqaca, wuxuu dhacay, ikhtiyaaruhaa, doorashadeedii, calaa sabiyin, wiil yar oo lam yablug ilxuluma, aan weli qaan gaadhin, wiil yar oon weli qaan gaadhin ayay isheedu ku dhacday. Ra'ad, waxay aragtay, fii saxati jasadihi, jidhkiisa caafimaadkiisa oo uu caafimaad qabo, wa makhaayili najaabati, iyo caqli badnaanta astaamaheeda, albaadiyati, ee ka muuqatay calaamadaha ama astaamahaas caqligiisa muujinaya, calaa wajhihi, wejigiisa ka muuqday, waxay ku aragtay maa aqraaha, wax ugu yeedhay, bishiraa'ihi, inay wiilkaa gadato. Fadafacad, waxay dhiibtay, tamanahu, wiilka lacagtiisa ayay dhiibtay. Waintalaqat bihi, wayna la tagtay. Wa fiimaa waqti humaa, labadoodu waa Umu Anmaar iyo wiilkii yaraa ay soo gadatee, fii bacdi ariiqi, waddada dhexdeeda ay sii socdaan, waddadii gurigeeda, iltafatat, waxay jalleecday, Ummu Anmaar ila sabiyi, wiilkii yaraa ayay jalleecday. Wa qaalad, waxay tihi: masmuka, war magacaa, yaa ghulaamu, wiilkanow? Qaala, wuxuu yidhi: Khabaab, magacayga waxaa la yidhahdaa Khabaab. Fa qaalad, waxay tidhi: wa masmu abiika, aabbahana magaci oo ina ayaa tahay? Qaala, wuxuu yidhi: Al Aradtu, aabbahayna Arat baa la yidhaha. Fa qaalad, waxay tidhi: wa min ayna anta, xaggeed ka timid oo dhinacee lagaa keenay? Qaala, wuxuu yidhi: Min Najd, carrigaa Najdi ah ayaa layga keenay. Fa qaalad, waxay tidhi: idan haddaba anta carabiyun, carab baa tahay, soo maaha? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, anigu waxaan ahay nin carab ahoo wa min Bani Tamiim, weliba qabiilka reer Bani Tamiim la yidhaahdo ayaan ka mid ahay. Marka reer Bani Tamiim qolyaha qabaa'ilka Carabta ee deganaan jiray ayuu ka mid ahaa, waana qabiil weyn ayuu ahaa. Maaragtay, kuwa isamaanaya iyo kuwa caayaya labadaba waad ka helaysaa shicirka ama sugaanta Carabta. Banu Tamiimin maa antumu dahabun walaa fidatun, muxuu ahaa, walaakin adigu hadda waan ilaysanahay, antum alkhazafu, wax saasa naxwadii yaa loo soo deliishadaa oo kutubaha naxwadaad ku arkaysaa shicirkaas. Reer Bani Tamiim oo dahab iyo fida ma tiidine, jilay baa tihiin, wax saas, jilay jilicsan oo dad waxbay iskaga celisaan wey. Marka qabiilkaasuu ka mid ahaa. Faqaalat, qaalad, waxay tidhi marka: wama aladii, muxuu yahay arrintii, awsalaka, ku gaadhsiiyey, ilaa aydi nakhaasina, nimankan addoonta iibiyo gacantooda maxaa ku keenay, bay tidhi, fii Makata, ee Maka, adigoo halkaa ku dhashay? Qaala, wuxuu yidhi: agaarat, waxaa soo weerartay, calaa xayina, jilibkayagii ama laftayadii waxaa soo weeraray, qabiilatun, qabiilo oo min qabaa'il alcarabi, qabiilooyinka Carbeed ka mid ah, wayna ka adkaatay oo fastaaqat, waxay dareersatay, al ancaama, xoolihii way dareersadeen. Wa sabbat innisaa, dumarkiina way qafaasheen. Wa akhadat iddaraari, ubadkii ama maraskiina way wateen oo way qaateen iyagana. Wa kuntu, waxaan ahaa, fii man ukhida, dadkii la qaatay baan ka mid ahaa oo la dhacay, oo min alghilmaani, carruurta ka mid ahaa. Uma haddana maa zaalat, kama aynan waantoomin, tatadaawalunii alaydi, gacmuhu inay sukay dhiidhiibaan oo ninba niniga iibiyo, xataa jii'a bi, ilaa lay keenay, ilaa Makkata, Maka lay keenay, oo wasirtu, haddana aan ku dambeeyey oo noqday, fii yadiki, adiga gacantaada.
Qisadaydu waxay aada isugu qiso egyihiin dad fara badan oo uu ka mid yahay Zayd ibnu Xaarisa Alkalabi, oo uu ka mid yahay Suhayb Iruumi. Dadkaa oo dhan bay kala mid yihiin. Waa caado foolxun oo ay Carabtu lahaan jirtay oo ciddii laga adkaado la addoonsado. Afrikaankuna markii dambe saasay iyaguna isticmaali jireenoo markii addoonsigii Maraykanka dadka madowga ahee weliba galbeedka iyo bariga Afrikada dadka laga kaxayn jiray, sidii xoolihii loo kaxaysan jiray. Taariikhdu waxay sheegaysaa waxyaalaha ugu waaweyn ay adeegsan jireen waxaa ka mid ahaa qabaa'ilka Afrikaanka ee degan galbeedka Africa sida Gambi iyo dhulkaasoo idil waxay lahaan jireen caado foolxun oo markay islaayaan qabiiladii laga adkaado in la addoonsado oo la iibiyo. Marka markii hore gaaladu suuqa ayay dadka ka gadan jireen, suuqa awalba beeca ah ee suuqi nakhaasiin. Kadibna markii suuqii uu ku fillaan waayey dee waxay bilaabeen dad beerahooda iska falanaya ama xoolahooda ama guryahooda jooga inay soo afduubaan, ay soo kaxaystaan. Dafacat waxay u dhiibtay Ummu Anmaarin, haweenaydii Ummu Anmaar ahayd, ghulaamaha wiilkii ay soo iibsatay, ilaa qaynin nin tumaal ah. Tumaalka hadda looma jeedo liidid iyo xumaan iyo midna, waa sancada, waa dadka birta ee sancaalaha oo warshadaha maanta dunidu halkaa unbay ka bilaabatay. Nasiib xumada haysata Soomaalida waxa weeyaan dadkii sancada yaqiinay sancadii baa la liiday, markaasaa waxaa la noqday jahli, dad aan waxba garanaynin. Waxaa rabay dadka sancada yaqaana in la saro mariyo oo la sharfo ayaa la rabay. Ilaa qaynin. Marka waxaasoo dhan waxay ka mid tahay inxiraafka inagu jira ee loo baahan yahay inuu islaamku inaga tiro waxyaabihii ay ahayd inuu islaamku inaga tirtiro. Maxaa jira wax ilbaxnimo la yidhaaha oo kale ma jirto, waad ogtiin. Insaanka markuu islaam haysto unbuu ilbax yahay, wax kale oo xadaare iyo ilbaxnimo kale midna ma jiro. Oo waa la ogaaday oo hadda waxaad aragtaan reer galbeedkii meesha uu sii marayo. Mar haddii la damco in la sameeyo xadaarad meel ka fog islaam, haddii la rabo in lagu sameeyo, sida ay isu bedelayso. Marka waa nasiib daro in waxyaalo fara badan oo caadooyin oo xunxununka oo qabyaaladdu ay ka mid tahay iyo ay ka mid tahay in la isliido ama la is adoonsado ama la yidhaahdo qofka sancadiisa lagu caayo, waxaas waxay ka mid yihiin caadooyinka jaahiliyada ee islaam la-aanta ayay ka mid tahay. Marka inuu islaamku waxa inaga tirtiri waayo waa nasiib daro. Dafacad Ummu Anmaarin, Ummu Anmaar waxay u dhiibtay ghulaamaha wiilkeedii ilaa qaynin nin tumaalahoo min quyuuni Maka, Maka tumaaladeedii ka mida, nimankii burta tumayay, liyucallimahu si uu u baro sanaacata siyuufi, seefaha si loo sameeyo. Famaa asraca, maxaa ka dhaqso badnaaba, an xadaqa algulaamu, wiilkii inuu daadiyey amuu ka fargaroobay asancata, sancadii uu si wanaagsan u bartay wey. Wa tamakana minhaa, uu sancadii iyada ahayd si fiican gacanta ugu dhigay, axsana tamakunin, gacan ku dhigidda ugu wanaagsan uu ka noqday yaana macallin ama uu daadiyey. Walama ishtadda, markii uu adkaaday saacidu Khabaabin, Khabaab cududiisii markay adkaatay, uu koray, uu noqday nin maaragtay nin dhallinyaro ah, oo wasaluba uu adkaaday cuuddu uu dhabarkiisii ama laantiisii adkaatay, waa markii uu gaamuray ama uu hana qaadee. Ista'jarat lahu, waxay u kiraysay isagii Ummu Anmaarin, naagtii Ummu Anmaar ayada isaga soo iibsatay waxay u kiraysay dukaanan, dukaan ayay u kiraysay. Washtarat lahu, waxay u soo iibisay cuddatan, qalabkii uu ku shaqayn lahaana ay u soo iibisay. Wa jacalad, waxay bilowday tastasmiru, inay ka midho dhashato mahaaratahu, sancadiisa uu yaqaano, fii sunci suyuufi, seefaha samayntooda sancadiisa ahayd inay ka midho dhashato ayay bilowday. Lam yamdi, ma gudbin ama ma tegin, hayru qaliilin, wax yar maahane wax kale ma gudbin, calaa Khabaabin, Khabaab, xataa shuhira, ilaa uu ka noqdo mid caan ka ah fii Makkata, magaalada Maka mid caan ka ah. Wa jacala annaasu, dadkuna ay bilaabaan, yuqbiluuna, inay soo aadaan, calaa shiraa'i suyuufihi, seefihiisa gadashadooda. Limaa wixii darteed ayaa loo soo aadi jiray, kaana uu ahaa yataxallaa bihi, mid isku qurxiyo oo ku tilmaaman oo min alamaanati, ammaane ah, waasidqi, run ah, wa itqaani sancati, iyo sancan wanaaga. Marka saddexdaas wuxuu isku darsaday aljaanib almaadi waaljaanib alakhlaaqi. Labada qofka hadduu isku darsado sancadiisu way hirgelaysaa. Haddaad sanco kasta samayso ood qaa'in tahay ama been sheegayso, waxaagu dadku kuma jeclaanayaan, dukaankaaga marka dambe waa laga kala tegayn.
Laakiin haddaad dukaanla tahay ama aad ganacsado tahay, waxaa laga rabaa in aad muujiso sanco wanaagsan iyo run iyo amaanad, oo dadka wax kala iibsanaya marnaba ama maxaan ku idhahdaa dayn iyo waxan iga sugiya marna lama waayayo. Marna maxaa jira noloshaas sidaas oo marmar baadan wixii oo kaasha ayaadan haynin. Marka qofka lagu ogaaday inuu aamin yahay, tijaaradiisu way hagaagi, Ilahay agtiisana uu ka hagaagi. Oo nabigu wuxuu yihi: attaajiru saduuqu maca asidiiqiina. Ninka ganacsade ee runta sheega wuxuu la socdaa qiyaamada sidiiqiinta iyo ambiyada Ilaahay. Waqad kaana wuxuu ahaa Khabaabun, Khabaab wuxuu ahaa cala araqmi inkasta oo min fataa'ihi dhallinyaranimadkiisa, inkastuu dhallinyaraa wuxuu ahaa yataxallaa haddana mid lagu qurxiyey wey oo xagga Alle looga qurxiyey bicaqli kalmalati, kaamilnimo weeye. Kalmala waa kaamilnimo. Nin wuxuu ahaa dhammaystiran oo haba yaraadee xagga caqliga iyo xagga kaadsoonida iyo dhinac walba marka laga eego kaamil haba yaraadee. Bicaqli lkalmalati, dadka kaamilkaa caqligoodu lahaa, iyo wa xikmati shuyuukhi, iyo odayada xikmadooda. Wa kaana wuxuu ahaa idaa maa faraqa, markii uu ka soo gacan banaanaado oo ama uu ka faraxasho min camalihi hawshiisii, oo wakhalaa ilaa nafsihi, naftiisa uu la gaar noqdo, kasiiran wax fara badan, maa aad iyo aad u fara badan. Maadaa tawkiidiya la yidhaahdaayo waxa ka horeeya unbay akidaa. Qaliilan maa qur-aanka aad bay ugu jirtaa, qaliilan maa. Marka waxaas hadday qilo tahayna way akidayna waxaasi aada u yaryihiin, kasre iyo badnaan hadday tahayna inay waxaasi aada u badan yihiin ayay akidaysaa. Kasiiran wax fara badan, maa aad u fara badan buu yufakiru ka fikiri jiray fii hada almujtamaci.